Waxaan weydiisanayaa inaad Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani abaalmarinta Ilaahay aakhira siinaayo aad la qaadataan, inaad la qaadataan. Waa kafiil oo ragga dowlatu liwaa'i alxamdi, dowlad la yidhaaha jirta, dowladdaas Nebi Maxamedaa madax ka ah. Liwaa'u alxamdi, liwaa'a calanka la yidhaha, markii la taago jenaraallada ugu waaweyn oo dowladdaas madaxda ka ah iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo saraakiisha ayuu ka mid yahay Sheekh Cabdiqaadir. Waa hubnaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي dhammaantiinii soo dhawaada. Nin adduun joogo maxaa aragtay kuu laaban. Cabdifataax Usuuli hadda hoolihiisii waa hoolo waaweyn weeyaan. Hadda wuxuu dhexgalay gheybkii ayuu dhexgalay. Sidaa ognahayna gheybka wadada keli lagu ogaanayo waa can tariiqi alkhabar weeyaan. Khabarka keli ayaa ku ogaanaysaa shayga gheybka ah. Bimacnaa waxa waaye caqliga iyo qiyaaska toona shaqo kuma laha shayga gheybka ah. Hadda wuxuu ka hadlay Cabdifataax Usuuli waxa waaye waa geyb buu ka hadlay, shay oo geyb ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay jirto dowlad la dhahaayo Liwaa Alxamd oo maxaa la yidhahdaa madax ka yahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sax, Liwaa Alxamd axaadiistiyaa noo sheegtay, nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa sax weeyaan. Dowladdaas isaga tilmaamay iyo jenaraaladaasi iyo weli asagoo maaragtay jasminayo wuxuu yidhi, waa hadalka muhiimka oo meeshan weeyaan, Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay madaxdaasi, jenaraaladaasi ayuu ka mid yahay ayuu yidhi. Marka su-aasha meesha taala wax waaye, war Cabdilfataaxow, yaa kuu sheegay warkaan? Laanna warkaan si kale ma lagu ogaan karo, caqlina ma lagu ogaan karo, qiyaasna ma lagu ogaan karo. Waxaa lagu ogaan karaa wax waaye qaala Allah, qaala rasuul weeyaan. Waxaa lagu ogaan karaa wax waaye waxyi ayaa lagu ogaan karaa. Marka adigaa kuu sheegay weli adoo leh, bimacnaa waxa waaye waa hubnaa. Hubitaankaasi iyo jasmintaasi xaggee ka keentay? Subxaan Allah, cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka hadday ka baxdo ee xishoodkii ka tago, sidaan ayuu u hadlayaa. Yani fiiri, wuxuu la imaad wax waaye arrajm bilghayb weeyaan. Nacam, wax oo maskaxdiisii ka keensaday weeyaan. Dabcan waa sidaasi ayaa maaragtay noo muuqata anaga. Yani wuxuu asaga sheegay waa wax oo maskaxdiisii ka keensaday weeyaan. Dowladdaasi iyo saraakiishii iyo mataqaana iyo generaalada asaga sheegay iyo madaxda iyo weli Cabdulqaadir Jeelaani waxa waaye wuxuu ka mid yahay madaxdaasi ayuu ka mid yahay. Subxaan Allah, waxaan dhan maaragtay waxa waaye cabsidii Ilaahay maaragtay waxa waaye meesha maba taalo waaye. Marka waxaan leenahay Cabdifataaxoo, Ilaahay ka cabso, ummadda ka daa dajalkan iyo beenta iyo waxyaabaha maaragtay aad alifaysid. War Ilaahay ugu baq. Daraadna waxaa sheegaysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhahday wuxuu ku leeyahay Soomaali guri buu ku leeyahay. Warni maxaa kaa qaldan? Subxaan Allah. Waayahay, taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad waxaa rabay Cabdilfataax Usuuli waxaa leeyahay, war Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani wuxuu ahaa sunni ayuu ahaa, caqiidadiisin waxay waafaqsaneed caqiidadii salaf ayay waafaqsaneed. Adina caqiidadaadii waa caqiidada ashcariyada weeyaan. Ma ogid miya Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani raximah Allahu tacaala in oo radiyey, diiday yaa ta'wiilaadka mataqaanaa ee ashaacirada sida istiwaha oo kale? Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu qabaa istiwaha inuu yahay istiwaau dhaat. Weli wuxuu yidhi wayanbagii itlaaqu sifatu alistiwaa'i min gayri ta'wiilin wa annahu istiwaau addaati cala alcarshi laa cala macna alqucuudi walmumaasati kama qaalat almujasimatu walkaraamiyatu ولا على معنى العلو والرفعة كما قالت الأشعرية، ولا على معنى الاستيلاء. Yani ashcaaradu waxay qabaan istiwaa, waxay leeyihiin wax waaye waa culuwi oo mataqaana rifca iyo makaana ayay dhahayaan, bimacnaa waa culuwi oo macnawi weeyaan, culuwi oo xaqiiqi oo daat maba aha. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacala annahu mustawin fowqa carshihi bidaatihi way diidayaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaanina dee wuxuu la qabaa salafka waxay ay qabeen inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan carshigii ayuu ugu sarmaray, sidaas mar salafka maaragtay ay qabeen. Sida oo kale waxa waaye ashaacirada maaragtay mutaakhiriinta waxaan arkaynaa ayagoo maaragtay la qabaan waxa ay muctasilada ay qabeen, yani bimacna alistiilaa in laga dhigo istiwihii Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Mutaakhiriin mataqaanaa oo ashaacira ayaa sidaas qabaan, sida oo sharax mataqaanaa Jawharat Atawxiid iyo meelahaas maaragtay way ku qoran yihiin, waxay dhahaan alistiwaa bimacnaa maaragtay alistiilaa. Marka Cabdulqaadir Aljilaani arrintaasna ma qabo, bal wuu radiyey. Sida oo kale Cabdulqaadir Aljilaani ma qabo kalaam nafsi ma qabo, bal wuu radiyey. Wuxuuna maaragtay sugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii inuu yahay xarf iyo sawt, bimacnaa hadalkii Ilaahay inuu yahay xarf iyo inuu cod leeyahay. Weli axaadiidtii uu soo qaatay, xadiidkii ku jiray Bukhaari raximah Allahu tacaala, inuu Allah subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaama u yeeraayo addoommadiisi u yeeraayo, qofkii dhow iyo qofkii fogba labadooda inay maqlaayaan, xadiidkii uu soo qaatay iyo axaadiidtii kale iyo aathaartii kale maaragtay uu soo qaatay, dhammaan ay tusinayaan Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi inuu yahay xarf iyo sawt. Kadib markuu sugay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay xarf iyo cod, ayuu wuxuu yidhi khilaafu maa qaalat alashcariya, taas oo ashcariyada ay Ay ku khilaafeen ee dhaheen min ana kalaamullahi, in hadalkii Ilaahi yahay macnaa qaa'im binafsihi, macno oo ku dulquman nafsadiisii. Wallaahu xasiibu, Ilahina wuxuu xisaabtamayaa kullu mubtadicin, mubtadic kasta, kullu mubtadicin daalin mudilin, oo mid dhunsan ah oo dadka dhuminayo, oo asagoo ula jeedo ashaacirada. Marka ma ujeeda Sheekh Jelaani ashaacirada agtiisa waxay ka yihiin mubtadica ayay ka yihiin. Sida oo kale Cabdulqaadir Jilaani nuzuulka ma qabo sida ashaacirada maaragtay u ta'wiilaysa ay dhahday Ilaahay subxaanahu watacaala samaa addunya uma soo degaay bay dhahday. Waxay ku ta'wiishay ee dhahday raxmadiisii baa soo degayso. Arrintaasna Cabdulqaadir Jilaani ma qabo.
Arrintan inaynan madsuus ahayn iyadana kitaabkan Addeyl calaa dabaqaati alxanaabila la yidhaha, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani xambali buu ahaa, xagga madhabta xambali buu ahaa, yani Soomaalina ma ahayn, Shaaficina ma uunan ahayn, xambali buu ahaa xagga madhabta. Walidaalika kutubta xanaabilada a'imadeeda u tarjamto ayaa isaga u tarjamayn. Kitaabkan marka Addeyl calaa dabaqaati alxanaabila waxaa iska leh Alxaafid Ibnu Rajab. Alxaafid Ibnu Rajab macruuf waa la yaqaanaa, imaam jaliilo weyn waay, xaafid oo Bukhaariga sharxuu ku leeyahay kutub arbiciinka waa sharxa, Jaamic alculuum walxikam arbaciinka u sharxa. Hadalkan inta aan ka akriya laftiisuu sheegaya. Wuxuu yidhi markuu u tarjamayay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, waa juska labaad 198, wuxuu yidhi: walishaykhi Cabdilqaadir raximahu llahu tacaala kalaamun xasanun fi altawxiidi walsifaati walqadari wa fii culuumi almacrifati muwaafiqun lisunnati. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir hadal wanaagsan buu leeyahay towxiidka iyo sifaatka iyo qadarka uu ka leeyahay, culuumta macrifada, culuum alxaqaa'iq walmacrifa, macnaha suluuga waa culuum cilmiga suluugana, muwaafiqun lisunnati, sunnaduu waafaqsan yahay. Ee wax iska marka yani waxyaaba aan la garanaynin iyo sheega ma aha. Walahu wuxuu leeyahay buu yidhi kitaabu algunyati liaalibi ariiqi alxaqi, kitaabkaasuu leeyahay uu yidhi. Nacam. Walahu kitaabun ayuu leeyahay oo la yidhaha Futuuxu lgeyb. Ayb, wajamaca asxaabahu min majaalisihi fi lwacdi kathiiran. Asxaabtiisu marka wajamaca asxaabuhu min majaalisihi fi lwacdi kathiiran, asxaabtiisu waxay ururiyeen majaalistiisii wacdiga wax badanay ka aruuriyeen. Wa kaana mutamasikan fi masaa'il asifaati waalqadar wa naxwihimaa bisunnati, masaa-isha sifaatka alle iyo qadarka sunnada ayuu kaga taagnaa, mubaaligan fi raddi calaa man khaalafahaa, dadka khilaafsanna aad buu si xeel dheer u radi jiray. Qaala fii kitaabihi Algunya, wuxuu ku yidhi almashhuur buu yidhi, fiiri kitaabka xataa waa mashhuur uu leeyahay. Kitaabka wuxuu ku yidhi, waana ku taallaa kitaabka, haddaanu meeshan kama soo bilaabinba sheekh uu galay, wa huwa bijihati alculuwi, jihowba sheega lafdiga marka, wa huwa bijihati alculuwi mustawin cala alcarshi muxtawin cala almulki muxiiطun cilmuhu bilashyaa ilayhi yascadu alkalimu ayibu walcamalu saalixu yarfacuh yudabiru alamra min alsamaai ila alardi aayaddii, walaa yajuuzu wasfuhu biannahu fi kuli makaan, ka hadda akrinayna, walaa yajuuzu wasfuhu biannahu fi kuli makaan, bal yuqaalu inahu fi alsamaa'i cala alcarshi kama qaala araxmaanu cala alcarshi istawaa, wadakara aayaatin wa axaadiida buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa'i min gayri ta'wiil wa anahu istiwaau daati cala alcarshi. Qaala wakownuhu cala alcarshi madkuurun fi kuli kitaabin unzila cala kuli nabiyin ursila bila kayfin, wadakara kalaaman طawiila wadakara naxwa hada fi saa'iri sifaati. Kitaabkanna marka isagana wuxuu sheegay qunyaha iyo wixii uu ku yidhi hadalladii aan halkan ka akrinay qeyb ka mid ah ayuu tilmaamay.
Marka Cabdulqaadir Jilaani waa sheeganaysaa, waxaana leedahay maaragtay waxa waaye sheekha maaragtay dariiqadiisa raacsanahay, haddana waxaa ku khilaafsan tahay caqiidaduu haystay. Marka bal iswaafaji adig, caqiidadiisna waa khilaafayaa, dariiqadiisna waa qaadanayaa, yani wax maaragtay isqabanayo ma aha. Dee taalama haddaad dariiqadiisa qaadatay maaragtay caqiidadiisna inaad qaadatay ayay ahayd, laakiin caqiidadiina waa ku khilaaftay. Fiqigana dee waa Cabdulqaadir Jilaani waa macruuf inahu xambali inuu ahaa, taas maaragtay mushkila ma laha. Haddaad ku khilaaftid maaragtay fiqiga dhib ma laha, laakiin mushkilad waxay ku jirtaa waxa waaye caqiidadii haddaad ku khilaaftid dee waa mushkilo weyn. Marka yani subxaan Allah, Cabdulqaadir Aljilaanigii aa sheegaysay raximah allahu tacaala caqiidadii sidaan ayay ahayd, waana waxa waaye cinda Cabdulqaadir Aljilaani ashaaciradu waa mubtadica weeyaan agtiisii, sida hadalkiisii ku cad. Intaasaa kusoo koobaya. Hada wallahu aclaa waclam.